Cabduqaadir Sheekh Maxamed oo ka mid ah qurba-joogta Soomaaliyeed oo deeq lacageed gaarsiiyay dad danyar ah oo ku sugan magaalada Baraawe iyo tuulooyinka hoos yimaada. Lacagtani ayaa gaaraysa 30,000 doolar Mareykanka. Cabduqaadir Sheekh Maxamed ayaa ah shaqsi wax badan ka qabtay magaalada Baraawe iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaana lacag bixintan goobjoog ka ahaa dhammaan nabadoonnada degmada Baraawe.
May dhe lahaaye horta nanka wakta bas do'oy, macnaha ilaa wal afka wala ku dheh ma wakta bas do'oy, sababtoo ah wakti hadda may laka jiray oo wakti xun ka jirna. Dad may lanii diray saddex nooc, nin waayeel ah, agoon iyo garoob. Ummaddan aad agaraayta macnaha intaa ku koobanta, insha Allah. Macnaha anima kii do-oy wakta bas kii do-oy ninkan in laka daysado wakta ma ah, wakta may ka jirnay abaar.
Inta ma iska koyne odayaashii oo Shangamaas nooc kasta ka koobanta. Hadda ka hor macnaa aan meel iskii dir iskii adeegii inuu dad tabaalaysan sida nooc ah soo qorteen, sidiidaa oo ka kooban garoob, waxyeel, aqoon.
Nakii walaagan basad adduunyo aakhir horta Ilaahay aki shifaa. Marka adduunyo marka walla ku tabayo adduunyo, marka tan xaalka ki hida yaal, marka nakii walbasida marka Ilaahay hortay jir. Marka anagoo ah Maxamed Cabdi Cabdiqaadir Maxamed Karaani iyo nabadoonka beesha Wariile.
Cabdiqaadir 114-kii ka salaanayn dadka inta fadhiya, dadka kow tunnana adashdeeda dibidda ma jirta, dad badan jira. Ficilkii aada suubiidana kii ka daydana si ido-oyn, kii diidana isuna barakle Alla siiyo, isuna waa walmaska dheer masahabaan. Laakiin maykii sheegayay walaay aad hadda biida bedelki kii Ilaahay meel kale iskoo ka jilay salaam.
Odayaasha tunanta iska kooye dadyowgan oo Ilaahay barkayo inta dhoomanen iyo dadyow badan kale jiro baadiye jira oo akooyna, qaar baraa joogan oo raarfuul ah, iloole ah, iskoy karna. 600 oo qoys inay diri tun haddii un 600 oo qoys, 600-dii qoys qaar baadiye kala jireen, qaar ma jooginay inta joogan, qaar ma jirinay xaafado raarfuul. Lacagtaasoo 600 qoys lacagta tii Cabdiqaadir Sheekh Foundation. Cabdiqaadir maylanay Ilaahay abarakaaye, Cabdiqaadir maylanay Ilaahay abarakaaye. Cabdiqaadir lacagahaas boorkaas lacag $30,000 ah dadkaa likiyaboohi.
Ugu dambeyn waxaa warbaahintu la hadlay suldaanka beesha Mudun.
Dalka iyo dibiddaba Cabdulqaadirow, dadkii oo macnahdi odayaasha i sheegdu nabadoonkaba hor e furi, haddan odayaasha iyo shantii waa kaas wabaki walaagii iyo la idir soo suubsadeen, hidi nidaamsiki suubsadeen, buuq iyo qaayl iyo rabash ma jira. Adin Ilaahay khayr akiisii. Marka alxamdulilah, Ilaahay garabka ajala tibiir Alla koo ka dhiga. Markaa kii do-ooyayn, wabilaahi towfiiq.